Waxyaabo aan shareecada islaamka ka mid ahayn inay ku soo dareen oo muxdathaad la yidhaahdo, oo didda shariica ah, oo asal sharciya oo ay soo hosgelayaan aysan jirinin, waa ahlulbidaca dadka la yidhaahdo. Riwaayo kale waxay sii tilmaamaysaa qayb khaas ahoo muxarifiin la yidhaahdo, oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayadihii qur'aanka tafaasiirtoodii marin habaabinaya, taxriif ku samaynaya iyo tabdiil. Waa murtad iyo mubtadic iyo muxarif, saddexdooduba astaantii culimmaday leeyihiin. Xawdkii Nabi Maxamedaa loo diiday calayhi salaatu wasalaam, adiguna canugaagii saqiirka ahay oon waxba garanaynaad inta gacanta qabataad u geysa oo aad tidhi diin islaam hou barayaa, waddadii oo isagu marayoo marsiinaya. Waa dhibaato weyn. Waxaa nabigu ka digayaa calayhi salaatu wasalaam waa dad astaantii islaamka leh, islaamkana marin habaabinaya. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo taabicu taabicigii sidaasay uga digi jireen. Imaam la yidhaahdo Maxamed binu Sirayn oo taabici ah oo raggii asxaabta nabiga la kulmay ah calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Muslim wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Waxaan aad baranaysaan oo diintaahi waa diintii islaamka oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waradiitu lakum alislaama diina. Waa diinkaad Rabbi la hortegi lahaydeen. Fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War iska fiiriya dadka aad diintii aad Ilaahay ugu dhowaa lahaydeen aad ka baranaysaan oad ka qaadanaysaan. Wax islaama oo yidhi qof walbaba waxa laga qaato ma jirto. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanka sharxiisa ah, ood aragteen qur'aanku meelaha uu ijmaaliyo sharaxa ugu fiican oo lagu sharxahay, haddii aayadda aayad kale loo waayey inay tahay aayadda in lagu fasiro xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid kasta ma laga qaadan jiray? Maya, lagama qaadan jirin. Qofku waa inuu yahay hiqa, caadil, daabit, lagu kalsoon yahay oo la aamini karo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mubaarak raximah llahu tacaala: baynana wa bayna alqawmi alqawaa'im. Dadka diinta sheeganaya iyo annaga waxaa noo dhexeeya isnaadkaa noo dhexeeya, alqawaa'im. Qofkan aad wax ka qaadanaysaahi sidiisa horta asaga xaaladiisa ka waran, ma qof shareecada islaamka ku camal falo oon beenlow ahayn oon dadka marin habaabinaynba, mase waa balaayo laysku salladay? Asaga xaaladiisa markaad ka gudubtid, man huwa shaykhuhu aladii naqala hada alcilma canhu? Sheikh beenlow hadduu ka soo raray, xerow waa sheikhiisa. Sidaas ayaa loo fiiriyaa. Sababta loo qaadan waayo qof walbaba xadiidkiisu waxaa weeye inaan cid kasta wax laga qaadan karin. Waa in layska hubiyaa, waa inuu qofkan ahlu xaq noqdaa, waa in diinta islaamka ee uu sheeganayo uu naqli u leeyahay. Wuxuu yidhi sheikheennii Sheekh Yuusuf Sheekh Waraan, Allah u naxariistee: faman lam yajid xabran muxaqiqan mithlahu yaduuru biwaadi ljahli xayraana akmaha. Sheikhiisii Sheekh Cali Samatar uu ka hadlaayey shareecada islaamka aqoonta uu lahaa, dadka sida ugu faa'iidayn jiray, jahliga ummadda sida uga saari jiray, wanaagga iyo irshaadaadka iyo hidaayada uu dadka ku samayn jiray. Markaasuu yidhi: faman lam yajid, qofkaan helin, xabran caalim muxaqiqan oo masaa-isha hubiyey, maraajicdeeda garanaya, oo mas'aladii la weydiiyo aan maskaxdiisa ku jawaabayna, referensigeeda sheegaya, qofkaan helin oo mithlahu Sheekh Cali Samatar oo kale ah, yaduuru wuxuu ku wareegaa, uu yidhi, biwaadiljahli, waadiga jahliga, xayraana isagoo wareersan, akmaha oo haddana aan hadli karinin oo aan wax arki karin. Qof indhala oo muxuu haddii Alla kuu roon yahay waxba arki karinin oon hadli karinin oo haddana wareersan. Waa dhibaatada dadka hadda haysata. Nin walbaba balaayo inta ag fariistay oo wax daran ka soo qaatay ayuu wuxuu leeyahay qoladaanan waxbay sheegayan, qoladaan ruuxaas wax shaqeeya maahan. Qad tabayana rushdu min alghayi, yaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. In marka laga fiirsado dadka diinta islaamka aad ka qaadanaysaan oo caruurihiina aad u geynaysaan, ummaddan aad aragteenoo midiyaha u sita dadkii islaamka ahaa Oo shiikhii Sheekh Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayo masaajidda u hortaagan dadka masjidka tukanayo rukniga arkaanta islaamka soo gutay, dad ayaa marin habaabiyey oo u tusay waddadaas inay waddo saxa tahay. Marka haddaadnan adinkuna iska hubin, waddadaasaa laydin marsiinayaa. Qof walbaba marka waa inuu horta gartaa ahlu xaqa, waa inuu marka hore fahmaa intuusan xaqa fahmin. Xaq arki maysid haddaadan ehelkiisa arkin. Xaqiiqada marka la yidhaahdo sidaas weeye. Marka min mundalaqi haada, ahlu xaqa dadka ah iyo dadka ahlu baatilka saad u kala ogaataan, masaa'il yar oo ilaa lix mas'ale ah ayaan rabaa inaan idin xasuusiyo haddii Ilaahay idmo, oo noqon karta in aad kala fahamtaan ahlu xaqa iyo ahlu dalaalka. Markaad ahlu xaqa iyo ahlu dalaalka kala fahamtaan, faa'iidada idiin soo baxaysaa waxay noqonaysaa in aad xaqii ka barataan dadka ehelka u ah, ahlu dalaalkana aadnaan ku kadsoomin. Qofkii ahlu dalaalka raacayo ulajeedo kale lehna, ama qabyaaladi ha u geyso, ama xoole jecli ha u geyso, ama doqonnimo kale oo baadilka marka hore ka wardoon xaqa aad usoo laabatid ha ahaato, kaas isagay u taallaa. Laakiin isagoo og waxaan inay khaldan yihiin ayuu ku tallaabsanayaa. Saad ogsoon tihiinba, hadda Soomaaliya oo kale marka laga soo qaado, oo dad Soomaaliyahaan nahay, haddana luqad Soomaaliyahaan wax isugu sheegaynahay, Soomaaliya laba jaanib wey oo mid saddexeeyahay uusan jirin. Jaanib ahlu sunnati waljamaaca, jaanibna waxa weeye alwahaabiya. Magacyo kale iyagu hala baxeen hadday rabaan oo faraca sii hooseeya, laakiin Ahlu Sunna waljamaca iyo wahaabiye keliya ayaa Soomaaliya haddii Alla kuu roon yahay laga fiirin karaa. Bal masaa-ishan waa idinsoo hordhigayaahe, Ahlu Sunna Waljamaaca aqwaashoodii iyo adilada ay u cuskadeen iyo ummadda ay ka soo guuriyeen oo ay ku raacsan yihiin, intaas oo dhinac ah, iyo wahaabiya walisan hadday naqli fiican aysan helaynin wixii ay iyagu ra'yigooda ku yidhaahdeen, labadaasaan isbarbar dhigaya, iyagoo waliba referensigoodana wata, kutubtooday ku qoran yihiin. Waxaan kan been sheegayo ma ahan, masale kastoon sheego meeshay ku qoran tahay. Waxaan usoo qaatay buuggaasba waa referensiga dartiis. Maqaalada koobaad waxa weeye, masalada koobaad, masalada la yidhaahdo mas'alatu ta'wiili sifaat fi tawxiid. Aayadaha Qur'aanka ah ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay sifaatkiisa ka hadlaya ta'wiilka la awilo. Waxaan filayaa in badan inaad maqasheen wahaabiyoo le ta'wiilku ma bannaana. Ayimadii caadiliinta ahaa oo hiqaadda ahaa oo lagu kalsoonaa oo saddexda qarni oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam oo u qiray fadliga joogay ee la yidhaahdo qarnu saxaaba wataabiciin wa taabici taabiciin, salafu saalixana loo yaqaano, in badan oo nusuusta ka mida oo ku tacalluqda Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala dhinaca tawxiidka ayay awileen. Waxaana cad inay uga daydeen Qur'aanka kariimka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta'wiil waxaa la yidhaahdaa weecin, yacni daahirku inuu gayru muraadin min hadihi alaaya aw min hada alxadiid uu yahay ayaa ta'wiilka la yidhaha, oo macno kale uu meesha ku jiro oo min baabi almajaaz ah ama laazim ama waxyaabahii kale oo lamidka ahaa. Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ahlu naarka asagoo ka sheekaynaya: "Innaa nasiinaakum." Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Nasullaaha fa nasiyahum." Nasullaaha, Ilaahay bay iloobeen adduunka markay joogeen, fa nasiyahum. Labadaas aayadood Markaad fiirisid macaanidooda, aayadda dambe waxay tilmaamaysaa ficil Ilaahay xaggiisa ka soo fulay, fa nasiyahum. Maadaama ficil xag Ilaahay ka soo fulay uu yahay, ficilkaas aayadda daahirkeeda marka la fiiriyo, naska daahirkiisa waa nisyaan. Nisyaan halmaankaa la yidhaahdaa. Qof muslima oo caaqilah oo caalimaho shareecada islaamka garanaya oo ku fasirayoo yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay halmaan aan halmaan keennoo kala ahayn ma jiro, ma jiro. Hadda aayadda qur-aanka ahina nisyaanay sheegtay, maxaa xukunkeedu noqonayaa? Nasku sidiisaba qur'aan markuu yahay muxkam iyo wuxuu noqdaa mutashaabih. Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii muxkamka la sheegay sifaa la raaciyey. Kutubaha tafaasiirtana waad ku aragteen, minhu aayaatun muxkamaat. Maxaa la raaciyey? Aayado la sugay oo muxkama oo macnahoodu uu waadix yahay, labsi uusan lahayn, sifo Ilaahay hadduu sheego sifo Ilaahay leeyahay ay tahay, xugum kale hadduu sheego xukumkaasi uu sidaas saadir ku yahay, muxkamaa la yidhaahdaa, macnihiisaa waadixa. Waxaa Ilaahay raaciyey hunna ummulkitaab, kitaabka qur-aanka oo dhan aayadaha muxkamkaha hooye u ah. Macnaheedu waxa weeye wa ukharu mutashaabihaat, kuwa mutashaabihaadkaah ayaa loo soo celiyaa, kuwa mutashaabihaadkaah loo soo celiyaa, saldhigay u yihiin. Labadan aayadood waa mutashaabih. Haddaad dhihi laheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sife la yidhaha sifatu nisyaan, laakiin aan nisyaankeenno halmaankeenno kale ahayn, ood ku dhiiran laheed, qof mufasirahoo yidhi maba jiree. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa mid wax halmaama ma ahan. Aayaddaasaa muxkama, tanina way u soo laabanaysaa. Waxaa laga qaadanayaa aayaddaas qur-aanka ah, aayadahaas qur-aanka oo aan soo sheegnay, qaybo ka mid ah nusuusta ta'wiil la'aan inaan la fasiri karin. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis noocaasaha jirta. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixulmuslimka ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, in Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiidka waa saxiixulmuslim, ya bna aadam maridtu falam tacudnii. Bani aadamkow, maridtu waan jiraday, falam tacudnii, imana aada soo booqan. Xadiidka daahirkiisa marka la fiiriyo sidaas weeye. Qaala, markaasaa bani aadamkii wuxuu leeyahy, yaa rabbi, Rabbiyow, kayfa acuuduka, sidee baan kuusoo booqanayaa, wa anta rabbulcaalamiin? Markaasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu, ama calimta anaka low cudtahu lawajadtanii cindahu. Xadiidka qaybtiisa hore wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, waa xadiisulqudsiye, maridtu waan jiraday. Haddii xadiidka daahirkiisa la fiiriyo waa sidaas, xadiidkiina waa saxiix. Ma dhihi kartaa Ilaahay wuxuu leeyahay sifa la yidhaha sifatulmarad oo uu jirado? Ilaa xadiidkiiya xadiis saxiixa ah oo xadiisulqudsi ah. Waa maya. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddii muxkamka aheed yaa ku hor istaagaysa. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala saxiixulmuslimka markuu xadiidkaas sharxayo wuxuu leeyahay, culammadu waxay isku raaceen oo ay yidhaahdeen, inamaa adaafa almarada ilayhi subxaanahu wa tacaala waalmuraadu bilcabdi tashriifan lilcabdi wa taqriiban. Culammadii ahlu xadiidka oo dhan sidaasay isku raaceen. Maxaa yeele xadiidkaas in sidiisaas loo daayo la yidhaahdo Ilaahay baa jirado, wuxuu leeyahay sifo jiro la yidhaahdo, ummad islaam oo caqligoodu fayow yahay oo ku fasiri karaahay ma jiraan.
Xadiidkaas in la ta'wiiliyo maahane tafsiir kale looma heli karo. Aayaddii ka horreysay waa sidoo kale.